Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, soo dhowow. Halkani waa Faafsan TV, anigana waa Cabdulaahi Weheliye. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdin laxdin leh oo laga soo warinayo gobolka Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasoo lagu dilay gabar 17 jir ah. Gacalo Aadan Cabdi ayaa laga soo afduubtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo Dhadhaab ka tirsan, waxaana la geeyey meel 150 kiiloomitir u jirto oo markaasi ah tuulo ay degan yihiin dad aad u badan. Gabadhan afduubkeeda ayaa sal ku lahaa in loo guuriyo nin lagu magacaabo Maxamed Qaasim Tifow, nin da'diisu tahay 55 sano jir. Marka ay aragtay gabadha ninka odayga ah in loo guuriyo la rabo ayay diiday guurkiisa. Intaas kadib gabadha waxaa loo geystay jirdil aad u xooggan oo lagu waday muddo 17 maalin ah, taasoo markii dambe sababtay inay u dhimato dhaawacii ka soo gaaray jirdilkaas, sida ay qoyskeeda sheegeen. Waxaa intaas kadib dhacday arrin lala yaabay, taasoo ah in gabadha meydkeeda la gubo si loo baabi'iyo raadkeeda oo aan loo helin wax caddayn ah oo ay gabadha ka tagtay. Waxay u dirtay fariintan waalidkeed markii ugu dambeysay: "Habeen walba waa lay garaacaa 24kii saac, laygama daayo garaaca. Kani ma ahan nin aan u qalmo inaan guursado. Waa laygu soo khiyaamay guurkiisa," ayay Gacalo ku tiri fariintan oo ay ugu dirtay cod ahaan waalidkeed. Waxa ay wicitaankii ugu dambeeyey u wacday hooyadeed iyo adeerkeed 22kii bishan, ayadoo sheegtay inay ku jirto nolosheeda khatar. Saacado kadib, qof qaraabada ah ayaa wacay qoyska gabadha si uu ugu sheego dilka gabadha. Baaritaan lagu sameeyey meydkeeda ayaa muujiyey in la dilay ka hor inta aan la gubin. Booliska ayaa si degdeg ah u soo xiray ninkii gabadha loo guuriyey si su'aalo iyo ay uga helaan wax xog ah. Aad baad mahadsantahay daawade. Haddii aad halkan ila soo gaartay, fadlan muuqaalka like saaro, sidoo kale la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah. Waana kaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga ah ee aadna siisay. Dhacdadani waa dhacdo naxdin runtii. Waxa ay muujinaysaa in waalidiinta Soomaaliyeed ay ku khasbaan carruurtooda dad aan dooqooda ahayn, sida odayaasha iyo dad aysan rabinba, ayadoo ka siisanaya marka qaar waxyaabaha la xiriira, ayagoo ku raacaya qofka hanti iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxaa wanaagsan in qofka daayarka ah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, loo daayo dooqiisa loona tixgeliyo si uu u helo nolol wanaagsan oo caafimaad qabta oo uuna ku faraxsan yahay. Marka arrintaasi waa arrin u baahan ka digtoonaasho laga doonayo in looga digo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaanba. Waxaan idin leeyahay, hadduu idin soo gaaro codkan, anigu u faa'iidaysanayo in ay u baahan tahay arrintan in la baraarujiyo waalidiinta inay ka digtoonaadaan oo ay ka fikiraan caafimaadka iyo nabadqabka carruurtooda oo ay ka daayaan tacadiga ay u geysanayaan ubadkooda. Aad baad mahadsantihiin.